Guddida suuqa idaacadda, odayaasha iyo waayeelka suuqaasi ayaa raaligelin ka bixiyey eedeymo aan xaqiiqo ahayn oo ay u jeediyeen qaar ka mid a ganacsatada suuqaasi guddida heer qaran ee suuqa idaacadda ee madaxweynuhu magacaabay, iyagoona uga mahadnaqay sida wanaagsan ee guddida heer qaran ugala shaqaynayso dhismaha casriga ah ee suuqaasi idaacadda, iyagoona sheegay in ay farta guddida heer qaran ka saareen lacagtii qaadhaanka ee lasoo ururiyey cid kasta oo hantidii ay kaga gubatay suuqaasi. Waa kuwan guddida, odayaasha iyo waayeelka suuqaasi oo ka hadlaya arrimahaasi.
Wasiirka iyo guddiduba arrinkaasi iyagu shaqo kumay lahayn. Intaasaanu cadaynaynaa inayna shaqo ku lahayn ee guddida suuqu ay hawshaa iyadoo xil saaran tahay.
Raaligelin baanu arrinkaa ka bixinaynaa, raalli ka ahaada. Arrinkaasi arrin idiin qalmo maaha. Waa arrinkaa hadday tahay guddoomiyaha guddida iyo hadday tahay guddida heer qaranba, wada shaqayn wanaagsan baa naga dhexaysa. Shaqadaasina waxay ummadaasi iyagaa ugu soo gurmaday, iyagaa hawshaa u wadaa.
Guddida suuqa iyo dadweynahaba way ka go-an tahay in suuq casriya la helo. Madaxweynuhuna aada buu mahadsan yahay, isagoo ugu deeqay dhulkaa dadkaa ganacsatada ah inay ku ganacsadaan.
Markaa waxaan halkan aada raaligelin u buuxdo siinaynaa guddida heer qaran iyo wasiirka Xuseen Axmed Caydiid. Laakiin waxaan leenahay xaqiiqadu sidaa maaha. 20-ka doolar annagaa gurnay, boona tigidhkaygiina waanu ku jiraynay.
Kolley waxaa jira warar suuqa soo galay miidhiyaha aan xaqiiqo ahayn. Qaadhaanka suuqayagu marka hore qaadhaan buu lahaa, annaga ka guri jirray, dibna waan uga gori doonaa haddii Ilaah yidhaah.
Markay dadku ay si samafala ama ay guddiya yihiin, kolley waxay ka shaqeeyaan hawlo danguuda. Hawlaha danguudagaana intaa hawlaha danta guud aanu kasoo shaqeynay muddada dheerna, waxaa kasoo shaqeynayay laba qaybood ama laba guddiyo isku dhafan. Labada guddiyo isku dhafan oo guddi aanu anagu ka mid nahay oo suuqa matasha iyo guddida uu madaxweynaha u magacaabay ee heer qaran oo uu guddoomiyaha u yahay wasiirka howlaha guud, xubnaha ay ka yihiin wasiirka warfaafinta, wasiirka tamarta, taliyaha debdemiska, guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Caydiid. Dhammaantoodba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waqtigii dheer aanu soo wada shaqaynaynay. Waxaanu soo shaqaynay muddo dheer, sanad ku dhow baanu soo wada shaqaynaynay. Waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wasiirka warfaafinta oo runtii wasaaraddiisa nalooga jarayo qeybta suuqa laga dhisayo casrigaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaa jira hadallo ka yeedhay midiya oo dadweynihii suuqa iyaga ka mid ahoo cabanaya oo ku cawday. Waxaa la yidhi waxaa laydiin geynayaa wasiirkii, lacagna bixiya. Taasi ma jirto, waa eedayn aanu beeninayno. Dadkii suuqa iyaga hadlayna annagaa guddidoodii ah.
Wasiirkuna raalliha saa ha ku noqdo, waan ka xaalmarinaynaa, guddidana waan ka xaalmarinaynaa waxa lagu sameeyey. Hawsha noo galeenna waa hawl wanaagsan. Awalna qaaraanka waan iska guri jiray, qaaraan maanta noogu horeeya ma awal baan iska guri jiray, iminka waan iska guraynaa.
Dadku 80% waxba may bixinayn. Waxaa wax bixinaya waxaa 20kii soo hadhay. Marka intaana askarta iyo inamada shaqaynaya iyo howlgalka iyo kirada guriga iyo dee waxay ahayd wax maaragtay intaa lagu wadwadayo, lagu dhaqaajinayo. Waxaas wax wasiir shaqo ku leeya, wax loo quudho Axmed Xuseen Axmed Caydiid ma aha.
Waxaan ku uri dadkan fadeexadda waday, wasiirkaa lacag cunay, taana waxba kama jiraan. Qof walba wixii uu sheegtay fartaa laga saaray oo waxaa la yidhi, magaraysaa, nin walba imsaad leedahay intaa fartaa laga saaray, $1 isagoon ka dhannayn. Ummadihii kale iyo waqtigii, magaraysaa, dadkii ummadihii ay xooluhu kasoo gubteen midna taasoo kale lagama helin. Waa nasiib Ilahay unbaa laga helaa taa iyo, magaraysaa, iyo dowladdeeda wanaagsan.
Guddideedu awalba qaadhaanka way guri jirtay. Qaadhaanka meel aan laga qaadin ma jirto, waayo guryaa noo kiraysan, xafiisyay leeyihiin, buwaag bay leeyihiin, askar baa noo adeegta. Wixii ay guddidu naga qaaday waa waxaanu arkayno. Baabuur baa la isticmaalaya, xafiisyay tegayaan, nin walba de waa nin naga midoo bacadla ah.
Waxaanu leenahay arrintaanu ka hadlayna aan iskugu nimi, aanu ka raali gelinayno guddi qaran iyo wasiirka Xuseen Axmed Caydiid. Waa lagula qaldamay, dad wax magarataa iyo iska maati ayaa ka hadashay suuqyaha dhexdooda. Waanu ka raali gelinaynaa dhammaantayba.